Casharkan waxaan kaga hadli doonaa trunk modes. Switchka port kastoo switchka kamidi laba mid buu noqon karaa: ama access port buu noqon karaa ama trunk port buu noqon karaa. Access portiga waxaa loogu talagalay switches, waxaa loogu talagalay PC-yada iyo serverska iyo other computerska. Laakiin trunkingku waxa weeyaan switch to switch marka lagu xidhayo kale, waa inaad portiga trunk ka dhigtaa. Marka access portigu hal VLAN ayuunbaa, hal VLAN uu ku jiri karaa, halka trunk portigu dhammaan VLANskoo dhan uu wada gudbinayo. Marka access pointiga, access portiga waxaa loogu talagalay in lagu soo xidho clientiga sida PC-ga, serverka dhankaas. Trunkiguna waxaa loogu talagalay waa portiga loogu talagalay bahalki, maxaa dhahdaa, switch to switch portigaas ku xidhay ayaa trunk ka dhigaysa. Hadduu access yahay, VLANsku iskagama dhex gudbi karaan. Portisku waxay leeyihiin dhammaan VLANska oo dhan way ku wada jiraan. Trunk portiga si ay ku ogaanaysa inuu portigani trunk yihiin kale ama trunk switchkeena ka jira, waxaa odhan kartaa show interface trunk. Haddaanay trunkigaasi, hadduu wax maran kuusoo saaro, waxa weeyaan trunk weli lama samayn. Haddii kalena hadduu wax kale kusoo saarana, waa la sameeyey weeyaan. Accessku, access makes the port an access port. Accessku waxa weeyaan access pointigii iminka PC-gii, serverkii, waxaas portigii waxay ka dhigeen access port bay ka dhigeen. Haddaad interfaceka intaa gashay aad tirahdid switch port mode access, haddaad tirahdid, ilan VLANskii baan kasoo baran, access haddaad tirahdid, waxa weeyaan hal VLAN unbaa uu portigaasi geli karaa weeyaan. Trunkingku wuu ka duwan yahay access portiga. Trunkingku waxa weeyaan dhammaan VLANskoo dhan way ka dhex gudbi karaan bara portiska, baalka, maxaa dhahdaa, portigaasi. Haddii imika access laga dhigi lahaa, hal VLAN unbaa portigaa dhex maraya oo VLANka ku jira portigaas, hadduu VLAN 10 yahay, hadduu 1 yahay, wuxuu yahayba. Laakiin trunk portigu packet kastoo VLAN kasta ku socda uu dhex mari karaa. Marka sideebaa trunki looga dhigaa? Laba hab: ama waxaa odhanaysaa switch port mode trunk ama switch port trunk. Xagga dambe ugu tegi doonaa labada hab looga dhigo. Iminka oo kale dynamicaasan sharxi doonaa. Iminka kaba soo qaadoo kale, waxa soo qaadatay xadhig, wuxuu kaga xidhan yahay fast ethernet 0/3 iyo fast ethernet 0/1 ay labadan iskaga xidhan yihiin. Marka haddaan iminka intan interfaceka enable intan galnay switchka, haddaan idhaahno show baa halkan ka shaqeysaa, show interface trunk haddaan idhaahno, wax trunking oo ah ma wax trunking ma jiro. Sababtu waa maxay? Waayo maxay trunking markiiba u sameyn waayey? Sababtu waxa weeyaan dynamic auto weeyaan. Mid kastaaba ka kale wuxuu sugayaa inuu isagu bilaabo negotiationka, uu yidhaahdo trunking baan doonaynaa. Kan kale wuu sugayaa, labadu way sugayaan. Wuxuu isleeyahay ka kale ha bilaabo, kana wuxuu isleeyahay ka kale ha bilaabo. Marka trunking lama sameynayo ilaa dynamic autoga, dynamic autoda aa ka bedeshid. Waa inaad dhinacna ka dhigtaa dynamic auto, dhinacna ka dhigtaa dynamic desirable. Marka desirableka ayaa autoda la hadlayo, odhanaya waa inaan ka dhignaa, waa inaan trunking mode sameynaa. Iminkoo kale haddaan idhaahno, sidee ku ogaan kartaa? Waxaa odhan kartaa show interface fast ethernet 0/3 buu nagaga xidhan yahay Soomaa. Switch port haddaan idhaahno, eeg, waa switch port, waa enabled oo waa layer 2. Dynamic, eeg, administratively modeku waa maxay? Waa dynamic auto weeyaan. Waayo autodaasi waxa weye mid kasta wuxuu sugayaa ka kale inuu bilaabo negotiationka. Haddaan idhaahno enable, aan idhaahno show interface fast ethernet 0/1 buu ayaan kaga xidhanay, ayuu switchka kale nagaga xidhay. Marka haddaan halkan eegno, waxaad arkaysaa administrative modeku inuu yahay dynamic auto. Marka dynamic auto hadduu yahay, wax negotiation oo la bilaabaya ma jirto. Negotiationku waxa weeyaan waa on, waxa weeye mid kastaba ka kaluu sugayaa. Access VLANkii ku jiraan waxa weeyaan default VLAN. Encapsulationka la isticmaali doona marka trunking la sameeyana waa .1Q oo ISL lama isticmaalayo, oo ISL waa laga baxay. Haddaba sidee baan uga dhigi karnaa iminka trunk? Iminka kan waxaan idhi waa auto, kanna waxa weeyaan auto. Sidee baan uga bedeli karnaa? Waxaan tegaynaa mar kastaba configuration terminal, configuration modekii baan tegaynaa. Marka waxaan interfacekan gelinaa interface fast 0/1, y 0/1 buu ayaan kaga xidhanay. Ka kale portigaas ayaan ka kale kaga xidhanay, switchka kale. Marka waxaan odhanaa switch port trunk baan odhanaa. Marka wuxuu kusoo saarayaa switch port, sorry, mode baan odhanaa. Modeka saddex mid buu kusoo saarayaa. Ama waxaad ka dhigi kartaa access ayaad ka dhigi kartaa, Ama waxaa ka dhigi kartaa dynamic access. Haddaan ka dhigno, wax VLAN oo dhex maraya meeshan ma jiro. Oo maxaa dhahdaa, VLANska imika switchkan VLANskan ka samayn doono, haddaan imika one kala lama hadli karo. Haddaan 24 ka sameyno, 24 ka lama hadli karo. Marka accesska waxa loogu talagalay portiyada PCyada kusoo xidhmayaan oo hal VLAN uba la gelin karaa. Inaga waxaan doonaynaa inuu portigani VLAN kasta dhex maro. Marka dynamic ama trunk ayaan ka dhigi karnaa. Trunk marka dynamic aan idhaahno, waayo dynamic aan idhaahno. Dynamic waa laba. Auto haddaan ku dayno, islama hadlaya, mid kasta ka kaluu sugaya, waa automatic, waa auto. Marka haddaan idhaahno imika desirable, haddaan idhaahno enter idhaahno, intuu interfacekii markii hore down buu noqday, kadibna up buu imika isku bedelay. Show trunk, show interface trunk haddaan idhaahno, waxaad arkaysaa modeka inuu desirable yahay, negotiation la sameeyey, port waa encapsulation kala isticmaalay ama port protocol kala isticmaalay yahay 802.1Q way, trunking inuu yahay, native VLANka isku waafaqeen, VLANka default VLANkiisu waa 1 imka. Marka waa kaas. Imka oo kale kan kale haddaan idhaahno show interface trunk haddaan idhaahno, waxaad arkaysaa inuu auto yahay. Hadday labaduba auto noqon lahayn, maxaa dhici lahaa? Negotiation muu dhici lahayn, mid kasta ka kale u sugi lahaa. .1Q baa la isticmaalaya, waa trunk. VLANka native VLANku waa kee? Waa 1. Marka kan haddaan idhaahno show VLAN, hal VLAN oo keliya taa ka jira. Haddaan kaba soo qaadno idhaahno conf t, aan VLAN abuurno. VLANskii hore waan ka saaray, VLAN 24 baan abuurayaa. Nameka waxaan ka dhigayaa managers baan ka dhigayaa. Marka interface-yadan gelinaya fast ethernet zero slash labadu waa maxay? Waa 24 iyo 1/1. Switchport modeka maxaan ka dhigayaa? Kan ma access mise trunk? Access baan ka dhigaya, waayo waxaan doonaynaa inuu PC ku xidhmo. Switchport access VLAN 24 ayaan ka dhigaynaa. Interfaceka galaan hadda la gelinaa interface fast ethernet 0/24. Waxaan odhanaa switchport modeka maxaan ka dhigaynaa? Ma access mise trunk? Access baan ka dhigaynaa, waayo waa PC. Switchport access VLAN 24. Marka halkan waxaad ku arkaysaa inaan labadiiba ka dhignay. Haddaan idhaahno show VLAN, waxaan arkaynaa inaan samaynay VLANkaas managerska labada port ku jiro. Kan kale haddaan eegno haddaba show trunk haddaan idhaahno, show interface trunk haddaan idhaahno, waxaad arkaysaa inuu weli autohii yahay, .1Q-gii la isticmaalayo. VLANiska dhex mari kara waa kaas. VLAN allowed waa 1 iyo 24, 1 iyo 24 ayaa dhex maraya. Iminka kan haddaan idhaahno, kan VLAN 1 keliya taa ku jira. Marka allowed VLANka baalki maxaa dhahdaa anigu aan haystaa waxa weeyaan, wuxuu leeyahay VLAN 1 keliya taa igu jira. Marka VLAN 1ka ayaan kusii gudbinaya. Kanna wuxuu yidhi anigu VLAN 1 iyo 24 labadaasaa igu jira, labadaas VLANba waan ku gudbin karaa fast ethernet 0/3 ga. Ma aragtaa wax kaloo fast ethernet 0/1 iyo 2 iyo 4 iyo waxaa maad aragta? May. Haddaba waxaan nidhi show interface VLAN haddaan idhaahno, pre show VLAN, show VLAN brief haddaan idhaahno, yar fikir, maxaa halkan ka maqan baad odhan kartaa? Waxaan nidhi access portsku VLAN keliya ku jiri karaan. Iminka haddaan fast ethernet 0/1, fast ethernet 0/24 waxay ku jiraan VLAN 24. Intii kaloo dhan maxay ku jiraan? VLAN 1 bay ku jiraan. May haddaba VLAN 2, VLAN 2 meeshaba waxaan ujeedaa may fast ethernet 0 slash keeban keebuu naga xidhan fast ethernet 0/3 may ma jiro. Fast ethernet 0/2 4 baa lagu boodiyey. 3gii may, waayo 3gu VLAN kama tirsana, VLANadoo dhan wada gudbinaya weeyaan. Keliya waxaad ka ogaanaysaa show interface trunk, halkaasaad ka ogaanaysaa interfacekaas fast ethernet 0/3 inuu ku jiro native VLANkaas VLAN 1ka. Fast ethernet 0/3 waxaad ogaanaysaa inuu labada VLANba uu qaadi karo, labadaba uu ku jiraa weeyaan, labadaba uu ku jiraa. Marka kuma arkaysid show VLANkii, show VLAN briefka kuma arkaysid, kama dhex heli kartid.
Portiyada trunkiga, portiyada trunkiga ah show VLAN briefka waa laga saaraa. Marka waxaa muhiima kow, haddaan idhaahno show interface fast ethernet 0/3 switch port, haddaan idhaahno kan kalena idhaahno saas oo kale interface showa mar kasta halkan ka shaqeysa, show interface fast ethernet 0/1 switch port haddaan idhaahno, labadaba isoo ag dhigna. Haddaba kan waxaad arkaysaa inuu yahay dynamic auto. Protocolka la isticmaalaya waa .1Q, encapsulationku waa .1Q. Kan kale haddaan nimaano, eg, kan kale waxa weeyaan waa dynamic desirable. Marka waa inay kala duwanaadaan. Markaa leedahay switch port mode access kama dhigaysid, waxaa odhanaysaa mode desirable baad ka dhigaysaa. Dynamic baan ujeedaa, dynamicgii baa saddex ku siinaya. Haddaan ku noqono halkii, haddaan interfaceka galno, fast ethernet 0/1 haddaan galno, aan idhaahno switch port mode, saddex baa lagu siinaya. Ama access ka dhig, access ha ka dhigin. Hadday labada switch portiyadooda ay iskaga xidhan yihiin, access ha ka dhigin, waayo accessku hal VLAN buu qaadi karaa, halka dynamic trunkigu uu qaadi karo intaasoo VLAN, VLAN kastoo ka jira uu qaadi karaa. Trunkina waa toos ugu qasaba. Marka dynamiciiba ah laba nooc, dynamiciiba ah ama auto ama desirable, waa inaad fahansanti. Marka haddaad iminka slide-kan oo kale eegtid, marka ay sidaas kugu xidhmaan labada switch, had intaanad configuration ba ku samayn, labadaba dhinac waa maxay? Waa dynamic auto. Marka mid kasta wuxuu leeyahay, "I will just wait for the other switch to initiate trunking." Mid kasta wuxuu leeyahay waxaa sugayaa ka kale inuu trunkingka bilaabo. Marka waa inaad dhinac ka dhigtaa desirable. Sida kale trunkingka looga dhiga sidani waa hab kale jira oo trunking laga dhigo. Cashirka dambe ku eegina.